Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa weji cusub yeeshay kadib markii madaxweynaha uu wareegto xalay ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo uu ka dhigay taliyihiisa amniga ee qaranka. Farmaajo ayaa dhanka kale si ku meel gaara xilkii uu baneeyey Fahad Yaasiin u magacaabay Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ah taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay war ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo uu warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mudnaanta siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh oo horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021, si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabaya go-aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqadda qoraalka ku tibaaxay inuu ku adkaysanayo in xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dardargeliyaan howlaha baarista ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Rooble ayaa hay-adaha amniga faray inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaanna xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaasna ay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xorriyadda iyo xuquuqda aasaasiga ee dadweynaha Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa Isniintii shaqo joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sannadihii dambe ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliyeed ee NISA, balse madaxweyne Farmaajo ayaa warqad taa beddelkeeda ah soo saaray, taas oo Fahad Yaasiin uu ugu baaqayo inuu sii wato shaqadiisa. Waana meesha koowaad ee ka bilaabatay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Lamana oga meel uu saldhigan doono khilaafkan, iyada oo dalkuna uu xilligan ku jiro xilli doorasho. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.